Naga daynaysaa bal horta caydan iyo markaad dacartu kacdo oo dacartu boodo, xillimaad horta naga.
Labada nin aad u markaa reer Soomaaliya u criticize garaya waana Cali Khaliif. Labadii qolada waan criticize, wax kale ma samayno, dawar is hagaajiyaan hagaaga.
Waxaan iska kaa weydiinaya su'aalo iska entertainment ah. Markaad gabadhaaduna dee ay reer Soomaaliya tahay.
Wallah weli isma Soomaali, gabar reer Soomaaliya guursanaysa.
Ismaad haye.
Hadda waa calaf.
Calaf baa ku.
Ah ah.
Marka waa jacaylkii kugu horreeyey miyaa?
No, bismillah, maxaa jacaylka soo maxaa jacayl soo dhigay marka me waa kii waalay, waa kii permanentka noqday.
Wow, masha Allah. Laakiin gabadha
Jacayl ka horeysan jacayl waxay gaaro Polish ahayd, maan guursan, laakiin maan guursan.
Gabadhaadi markay ku daawato marna ma kaala hadasho?
Khaatiga jacayl ku jiraa markaad ka hadlaysid, aad ka hadlaysid arrimaha Soomaaliya, maxaa Soomaaliya hadduu kaa galay? Waxaan de waxaan daw iyagana daynayn. Iyagii baa na daynayn oo meel kasta inta taga oranaya alloore alloore Somaliland waxay ka tirsan Soomaaliya. De iyaga la hadal baan ku yidhaa, laakiin arrintaas way taagan tahay. Waa marka quran murano.
Marka arrintaas.
Marka nervous bay noqotaan, very sorry, waan ka xumay.
Soomaalida marka la eego oo aan ku wareysanayo Faysal oo qof Soomaaliya, macnaha dhaqankeed ugu jeceshahay culture-ada dadka qabiiladana aad baad u kala taqaanaa.
Ka Ogaadeenka oo jecla, Ogaadeenka waa wax yaqaan dhaqankii Soomaaliya asalka ama guuraankii ayaa.
Kuweed ugu neceb tahay, dhaqankeed u neceb tahay? Bal qushiye ha lagu kala guuriyo.
Kaa reer Muduga.
Qushiye.
Kaa reer Muduga.
Reer Mudugaa laguma tuso.
Ah, reer Muduga waxa weeye dumarkoodii raggii ka soo horeynaya.
Marka waxaad leedahay waxaan waa romantic iyo jacayl leyna dheer yahay.
Waa iska basarinimo.
Dee waayahay, tan sodogeed kala doogoosanaya soo maaha inay maxaa la yidhahdaa ishay maya malaha waxaa keenaya jacaylka iyo muxubada iyo jacaylka.
Aabaha ninkaaga aabihii baad miis la fadhiisan lahayd, la cun lahayd.
Mayo, aad buu adag.
Laakiin dhulka way ka soo dhacdaa.